Xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanan ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha, hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan, waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaleyl uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed, intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey, intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo barnaamijkeenii la dagaalanka iyo wacyigelinta qaadka oo aan aalaaba galab walba oo isniina aan xiliyadan oo kale hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku ka tashadaan suntaas daroogada ah ee na dilootay. Dabcan dhowr mar ayaa laga hadlay caafimaadkiisa iyo dhibaatadiisa, laakiin laga daali maayo. Waxaana mar walba soo noqnoqda dadka qaarkood isweydiiya: qaadku ma xaaraanba? Culammadu maxay ka dhaheen? Culammada Soomaaliyeed ayaa arrintaas goobo badan iyo meelo badan uga hadashay. Galabta waxaan idiin haynaa miisaanka xasanaadka Allah ugu dare Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrintaa ka hadlay. Bal nala daawada.
Shay kastoo saasoo kalena shareecada xaaraan buu ku yahay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee mujtamaceenna Soomaaliyeed meel kastoon joogna ina haystaay iyo cudurrada ugu khatarsanee maanta ina haysta waxaa ka mida geedka la yidhaahdo qaadka cunitaankiisa. Waa dhibaato ijtimaaci ah, waa dhibaato inala gudirsatay oo aan sahlanayn. Dhibaato wuxuu ku hayaa qaadku marka la yidhaahdo ma dhibkiisaa besdan mise dheeftiisa. Intaanan taa u gudbin, waxaan doonayaa dad badan inaan xusuusiyo oo marka masaa'isha noocan oo kalea laga hadlayo yidhaahda nas khaasoo aayad qur'aana keena oo dhahaysa yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaat, ama mehe xadiis nebiyoo dhahaya iyaakum walqaata keena. Dadkaasi waa dadaan aqoon u lahayn shareecadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo qawaaciddeedii iyo see wax loo xarimaa iyo muxuu ahaayey cilalka iyo xikamka wax lagu xarimo ruuxaan ka warhaynin waa. Sidaas daraaddeed qawaacidda shareecadu waa caam oo shay kasta oo ama nusuustu ha sheegto ama ha ka dambeeye qaacide iyo miisaan baa jira la saaro, miisaankuna waa kaa isaga awey. Haddaba markaynu idhaahdo qaadka ma dhibkiisaa badan mise dheeftiisa, wuxuusan shaki ku jirin inuu dhibkiisu ka badan yahay dheeftiisa. Leanna markii la soo gaabiyo shan shay, shan qodob oo la yidhaahdo qodobada waaweyn ee daruuraadka ah nolosha aadamuhuna ayna ka maarmin, diimihii Ilaahay soo dejiyey dhammaanteedna isku waafaqeen in la ilaaliyo, shantiiba qaadku waa qaadayaa, shantiiba qaadku waa dhibayaa. Waxaa ugu horreeya diintii buu dhibayaa, oo qaadka cunidiisu dadka qaadka cunaayey waajibaadkii shareecadaa dhaafaya.
Asagoo mafrashka fadhiya masaajidka laga aadaamaya, salaatu xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax baa la leeyahay, ma kici karo. Hadduu tukado salaad kharriban oo ninka tukanayana maskaxdiisu ayna joogin oo muxuu ahaayey waswaas iyo sahwi miidhan Abuu oo salaad jawaanu meelaha qabka siin, waa mar dambe oo wakhtigii dhintay. Laakiin meeshii looga dhawaaqayo masaajidihii jamaacaadka inuu ku tukado uma badna. Wabitaali waxaa u dheer fadhiga qaadka lagu cunayaa in muxaramaad laga waayo, muxaramaad kaloon isaga ahayn oo dheeraad ah. Dee haddaan laguba koosaarinba oo aan laguba yacni suugahaasi lagu aan lagu macaanayninba maba dhadhamayaba. Waa in heese la geliyo, waa in muusig lagu koonsaaro, waa inay gabdho qaaqaawanay muxuu ahay ka adeegaan. Yacni waxa weeye haddaan intaaba lagu darinba marqaankiisu maba baxayaba. Sidaas daraaddeed munkaraadka kale uu wato ee majaalistu ay wadataaba ka badan cunitaankiisa. Wabitaali diin ahaan xaqiiqo waxay tahay dadka qaadka cunaayey diin ahaan dacfi fara badan baa ku jira, taacaadkii iyo cibaadaadkii iyo cilmiga barashadiisa, waajibaadka gudashadooda, xaaraanta ka fogaanteeda, dacfi fara badan baa diintooda gelaya. Wabitaali qaadku diintiibuu dhaawacaya. Qodobka labaad ee uu qaadku dhaawacayo waa caafimaadkii dadka, oo waxay sugayaan geedka marka la baadhay oo maraakiista wax lagu baadhay iyo shaybaadhada adduunka la geeyey, cudurro fara badan oo waxaa ka dhasha marka dambe keena bini'aadanku inuu dhinto ama naftiisu khatar gasho. Cudurrada ay sheegeen waxaa ka mida, waa qaar ka mid ah, dhammaantood ma aha. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ay leeyihiin ruuxa deganaanshaha ka tegaya oo wuxuu noqonayaa ruux mar walba yacni dareemayaashiisu kacsan yihiin oo qalaq iyo idiraab fara badan buu noloshiisa gelinaya. Waxaa ka mid ah daal fara badan iyo hurdayari, waxaa ka mida dhiig yari, waxaa ka mida maskaxda oo gororta, waxaa ka mida ilkaha oo burbura, waxaa ka mida cudurka baasuurka la yidhahdo ama baabasiirta oo ku kacda, waxaa ka mida calooshoo fasaadiya, xiidmahoo wax gaadhaan, waxaa ka mida ruuxa cuntada doonitaankii iyo shahiyadii cuntada oo ku yaraata oo cuntadii uu cuni waayo, wabitaali weyd buu noqonayaayo isagii dhanba muxuu waa caatoobaya. Waxaa ka mida cudurraday sheegayaan kelyahana waxbuu yeelaa. Waxaa ka mida jidhka dhismihiisii guud buu daciifinayaa. Waa waxyaalaha ay sheegeen abxaadta dibbiga ah. Geedkan markii loo kuurgaloo la baadhay intaasoo cudur baa ka dhalanaya oo bini aadanka keenaya marka dambe xataa geeridiisa keenaya. Allana Qur-aan kariimka muxuu ku yidhi? War naftiinna ha dilina buu Alla yidhi, naftiinnana halaag ha ku ridina. Naftaada intaad bastoolad qaadato inaad ku dhufato ood si toosa u disho iyo sababtii caafimaadkeeda qaadi lahaa intaad la timaaddo inay saa ku dhimato waa isku mid. Midna mubaasharaa la yidhaahdaa, midna tasabub baa la dhahaa, labaduba waa isdil. Haddaad saa isu dishana, sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, naartaad geli waadna ku waari, ka bixi maysid. Xadiiska saxiix Muslimka, ruuxii isdila. Sidaas daraaddeed caafimaadkii iyo noloshiiyo jiritaankii aadamahana halis buu ku yahay. Waxaa kaleeto oo dhibaatooyinkiisa ka mida caqliga bini aadamka oo daruurada saddexaada iyadana dhibaato u geysanaya, oo iyadana markii shaybaadhada adduunka la geeyoo la baadhay buxuudta waxaa ka soo baxday waxaa ku jirta qaadka maaddo mukhadir ah oo maandooriye ah oo caqliga bini aadamka dhibaato u geysanaysa. Khamrada maaddada ku jirta ee caqliga waxyeesha iyo maaddada qaadka ku jirta ee caqliga waxyeesha waxaa ka khatarsan maaddada qaadka ku jirta. Sidaas daraaddeed baa gaal iyo muslimba dowladaha caalamka inta la baadhay geedka ayaa waxaa ka soo baxday in geedkan lagu daro liiska waxyaalaha maandooriyaha ah, wabitaali dowladaha caalamku inay mamnuucaan. Khamradiina waa lagu cabbaa, ogow, khamradii waa lagu cabbaa. Haddaba geedkan maxaa loo diiday? Geedka waxaa loo diiday dhibka ku jiraa ka badan khamrada dhibka ku jira. Shareecadeennaa ka horrayso. Culimmadu markay geedkan baadheen in badan oo ka mida fataawi bay ka soo saareen iyo buxuud ay ku xarimanayaan leeyihiin khamraduu la xugmiya hadduusan kaba darnaynoo caqligii bini aadamku dhibaato u geysanaya. Caqliguna waa meesha manaatu takaaliif, xayawaankii adiga caqligaa idinkala saara. Takaaliifta shareecada iyo waajibaadka iyo manaahidu waxay ku xidhan tahay caqliga. Ruux hadduusan caqligiisu dhammaystirmayn waxba ma saarna.
Hadduu caqliga lumiyo oo da'oobo cantatabana, waxba ma saarna, waa iska muxuu ahay, qalinba ma fushanaba. Takaaliiftu maxay ku imaanaysaa? Bini aadam ku karaamaysan waa caqliga. Caqligii bay shareecadu difaacday. Marka khamradii baa la xarimay. Khamrada maxaa la yidhaahdaa? Wax kastoo caqliga bini aadamka bedelaa la yidhaahdaa. Ama ha la cuno, ha la ruugo, ama ha la cabo sida yani cabitaan, ama xididada ha laga qaato, ama si kale ha loo isticmaalo, marba hadduu caqliga saamaynayo waa khamro. Nusuustii khamrada ku soo aroortay axkaamteediina waa qaadanaysaa, dhibaatadaana iyadana waa geysanaya oo caqligiibuu dhibaato u geysanaya. Waxaa kaleeto uu dhibaato u geysanayaa daruurada afraad oo ka mida daruuraadka waaweyn oo ah bini aadamka tarankiisa, nasliga. Maxaa yeelay saan soo sheegnayba wuxuu dhibaato u geysanayaa geedkan maadooyinka ku jira qaar ka mida manida bini aadamka laga abuuro iyo xayawaanaadka manida ku jira bini aadamka laga abuuro ayuu dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo uu keenayaa doonitaankii iyo damacii ragga ku jiray ee ay dumarka iyo gogosha u qabeenna waa daciifinayaa. Wabitaali ninkii qaadka aad u cunayey reerkiisii waa dayacay, oo islaantii gogoshii waa ku qatanta, oo way xishoonaysaa mooye maxkamadday waa hore imaan lahayd. Yani waxa wey waa xuquuq lunsan, leanna shahiyadii iyo doonitaankii iyo damicii buu luminayaa. Waxaa kaleeto uu keenayaa dhibdhinac kale marka laga fiiriyo, sidoo kaleeto saan soo tilmaannayba wuxuu keenayaa carruurtii iyo gurigii waajibaadkii iyo xuquuqdii ninka ka saarnayd buu luminayaa. Leanna waxa weeyaan waxoogaa yar buu soo helayaa, waxoogaagii yaraa maasagaa qaad ku cuni mise carruurtuu biil uga dhigi. Naftan qaadka baratay ilmaha waxsii ma taqaano. Markuu soo dhaco baabuurkii ama diyaaraddii qaadka waday iyaduu ku hormarayaa ilmihiisiioo qatanoon waxba haysanin. Bal waxaa la ii sheegay ninbaa hadda ka hor ragga qaadka cuni jiray ka mid ah, ilmihiisiioo laba habeen aan dab loo shidin ayuu u yimid. Islaantii weydiiyo wuxuu yidhi, ilmaha maxaa ku dhacay? Ta ilmaha waxbayna haysaninoo waxba maada u keenin. Markii buu orday oo suuqa galay oo waxoogaa 200 buu lacag yaroo 200 oo bir ah buu shaxaad ku soo helay. 200 buu gabadhii u keeno, markaasuu yidhi, nabal dabka ugu shid ilmaha. Gabadhii markay waxoogaagii qaaday meel bay saaratay, dabka shidiiddiisay u dhaqaaqday. Lacagtii oo meeshii saaran, isaguna meeshaa taagan yahay, gabadhiina dabka ku maqantay. Baa baabuurkii qaadka waday baa soo guuxay. 200 ee meesha saarnayd buu intuu xaday oo jeebka gashaday buu la dhaqaaqay. Gabadhii wareertay, war 200 yaa xaday, marma dabayl baa qaadatay, rafaaday. In badan oo ragga ka mida carruurtoodii iyo guryahoodii baa dayacan, waxoogaagii ay heleenna qaad bay gelinayaan, danna reerka ma laha. Yacni mushkila ijtimaaciya, mushkila usariya. Xoolihii waa baabi'inayaa, tarankii waa baabi'inayaa. Waxaa ugu dambeeya ama uu baabi'inayaa daruurada shanaadee ay tahay waa hantida. Hantida inuu baabi'inayana waa iska caddahayo, xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuurayay ka dhigi lahayd. Laakiin aaway qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan 4 dabaq, 5 dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma ah. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha.
Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto, waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qayb ka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay waddanka? Abadan. Halkaa waxaa ka soo baxaya 25,000 oo sano, 50,000 oo sano, wax intee la-eg baynu qabsan lahayn haddii wakhtiga intaa la eg la gelin lahaa wax ummadda wax u taraya? Maxaa ka soo bixi lahaa baa idinla tahay? Sidaas daraaddeed waa khasaarsannahay, shaki ma leh. Geedkaasi waa geed khabiis ah. Culimmadu kutub bay ka qoreen, fataawi fara badan baa laga soo saaray. Culimmadu yani waxa iyagoo dhakhaatiirta kaashanaya baadhis baa lagu sameeyey. Kullu daalika waxaan idiin sheegaya wax jeebkaa ma aha, laakiin waa buxuud qoran iyo kutub qoran waxaan ka soo guurinay weeye.
Umal, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waana boorinaynaa runtii in wacyigelintaas ay culummadu mid walba meeshooda uu ka duubo, uu ka soo rido. Insha Allah annaguna waa faafin doonaa. Khayr Allaha siiyaan leenahay culummada Soomaaliyeed meelay joogaanba. Fariintaasna dhinacaas laga wado. Waxyaalaha ugu waaweyn, dhibaatooyinka ugu waaweyn oo waddanka haysta, kow hadduusan ahayn buu laba yahay qabyaaladii qaadkaa la israaciyaa. Marka waxaan leenahay runtii halaga tashado in sidaas diyaaraduhu usoo degaan ya caqli ma aha. Maanta waxaan rabaa inaan maanta oo bishu tahay bishii December bilowgeedii lagu jiro ayaa maanta waxaa la ansixiyey ama golaha baarlamaanka lasoo hordhigay ee Puntland miisaaniyad sanadeedka Puntland. Haddaba waxaan rabnaa runtii baarid yar oo kooban inaan isu barbar dhigno Puntland miisaaniyad sanadeedkeeda muxuu ahaa sanadkan hadda gabagabada ee 2015-ka. 11-kii bishii Nofembar ama bishii 11aad 2014-ka ayaa baarlamaanka Puntland ansixiyey miisaaniyad sanadeedka Puntland oo ahayd 315,379,000 oo dollar inay sanadkaas dowladda ku shaqeyso. Isla sanadkaas Puntland waxaa kasoo dega Gaalkacyo aeroboorkeeda iyo Qardho oo hadda ka dego. Puntland waxay qaadataa qaad la-eg 850 jawaan maalinkii. Jawaanka qiimihiisu waa $450, waa qiimaha u noqda in Kenya ay qaadato. Macnaheedu waxa weeye maalinkii Puntland waxay qaad ku gadataa 382,500 oo dollar. Haddii aynu aan wiig ku dhufanno 382,500, haddii aynu 30 maalmood ku dhufanno, waa 11,475,000 oo dollar. 11 milyan waa bishii iyo 475,000 oo dollar. Haddii aynu 11-ka milyan ku dhufanno 12 bilood, waxay noqonaysaa miisaaniyad sanadeedka wax ka badan 111-ki, waxay noqonaysaa 137,700,000, 137,700,000. Miisaaniyaddiina maxay ahayd? 315. Marka waxaa la oran karaa miisaaniyaddii iyo qaad inta lagu cunaaba isla egba. Haddii aysan lacagtaas waddanka ka bixi lahayn ka waran? Haddii dekeda Boosaaso lagu sii casriyeyn lahaa ka waran? Haddii motorway looga dhisi lahaa ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Garowe, jidkaas iyo jidad badan wadadii wadaagsan lagu dhisi lahaa ka waran? Oo ilaa iyo Garacad, oo subaxii Garacad kalluun ka soo baxa Gaalkacyo looga qadayn lahaa.
Haddii la maalgelin lahaa. Laakiin maxay dhacdaa? Diyaaraddaas aad u jeedaan baa ka soo degata, waa meel walba tani qaadkaasi da, kadibna isla diyaaraddaas unbaa doolarkii lagu rartaa galabkii. Maxalbaa ma noo damiirbaa? Waa maxay doorka uga aadan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed? Adigu daawanayo, maxay kula tahay? Sidee baa looga hortegi karaa? Culummadu doorkooda way wadaan, dikri iyo way wadaan wacyigelintii. Ururada bulshada maxay samayn karaan? Sidee baa dowladda loogu qancin karaa? Xildhibaanada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee waqtigoodu gabaabsi yahay, ma isleedahay waqtigii waxaa la gaaray mooshin xalaal ah, mooshin shacabka u riyaaqaan, mooshin ay dadku soo dhoweeyaan, mooshiman laga naxaa la arki jiray xilligeedii in la gaaray, ma isleedahay oo ay baarlamaanku soo hordhigaan in qaadka laga doodo oo xal maxaynu yaallaa? Maxal baa in la dhaho Soomaaliya silig baa lagu wareejinayaa, derbi baa laga dhisayaa, baddi baa la hunguriyeynayaa, isla markaasna diyaarado daroogaa baana loo soo dirayaa? Ma la oran karaa haddii laysku dayo in derbi laga dhiso Soomaaliya, baarlamaanka waxaaba ku filan inay soo saaraan qaadka Muqdisho airportkeeda waa ka joojinay, dhulka unbuu ka soo geli karaa? Derbi la dhisay iska daayay, ma dhici karta in motorway weyn oo labada wadan isku xiran si ay baabuurta qaadku deg deg ugu soo galaan uu meeshaas nooga soo baxaya iyo jidad hor la dhiso? Inkastoonan anagu kolay shakhsi ahaan, qaadid ahaan aanan marna soo dhaweyneyn, laakiin tallaabo tallaabay dhaantaaye, cirka ma ka joojinayo, dhulka ma ka soo galanaa? Waxaad og tahay labada maado, cathinka iyo cathinonka waxaa la dhahaa, waa chemicalka ku jirta qaadka. Labaduba cimriga qaadka moor uu inta uu sii dhintaba, inta uu qaadku sii raago, uu geedka iyo u dhexeeyo afka qofka, waqtigaas daqiiqad walba waxaa sii dhimanaya sunta ku jirta. Ma la oran karaa marka haddii cirka laga dayo, sunta lasoo dedejinayo la joojiyo oo dhulka lasoo marayo, xoogaa dadka qaar baa ronaan lahaa ee beerka u badbaadi lahaa? Ma la oran karaa? Siba sibay dhaantahay, ma isleedahay waxaa la gaaray Muqdisho International Airport oo ka mid ah hadda airportada Africa ugu qurux badan, Ilaahay khayr ha siiye dowladda Turki noo dhistay, ma la oran karaa in laga joojiyo haragada iyo qashinka iyo diyaaradahaas wixii kusoo kalahaya oo daroogada wada oo aan insurance lahayn? Ma la oran karaa diyaarado kale oo badan oo ay Qatar Airways iyo Fly Dubai iyo ka mid tahay baa xoogaa arrintaas dib uga hakaday markay arkeen diyaarado uninsured ah, aan caymis ku jirin, oo aan sidii yah BLkii Xamar u soconaya, meeshay rabaan ka leexanaya, meeshay rabaan u leexanaya? Yah, ma la oran karaa waa khatar weyn bay ku tahay? Ma la oran karaa haddii ay sidan kusii socoto oo aeroboorkiiba noqdo the only aeroboorka keliya adduunka darooga caadi uga soo degato, diyaarado daroogo wada ay ka soo degaan, ma la oran karaa diyaaradaha kalaa ka istaagi doona oo leh, "War waxaan meeshan waa gore drug dealer, meel diyaarad ka degi karaan maaha"? Fikirkiina iyo taladiina mar walba waan soo dhaweynaya. Qadka taleefonkuna waa idiin furan yahay. Sidee baa xal looga heli karaa? Sidee bayna anagu isaga joojin karnaa? Go-aan shacab ma la qaadan karaa? Mooshin ma geynaa annagu? Maxay kula tahay daawada adiga? Xildhibaanada Soomaaliyeedna fariintaas waa ku celinaynaa. Waxaan leenahay runtii mooshimo badan baa lasoo maray, mooshin xalaala oo khayr qaba oo dadku soo dhoweeyaan, mooshinkaas geeya baarlamaanka. Alle qofka u horeeyaan fiiriyo. Alo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi walaal. Waa fiicanahay, soo dhawow. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa? Jakarta, haye.
Waa marka koowaad waa kugu hambalyeynaya dadaalkeeda dib Ilaaha ku barakeeyo, Ilaahna kula gacan qabto. Aad baan ugu faraxsanahay. Tan labaad, tala bixin waxaan ku siinayaa talaa talaas waxay tahay, waxaa moodaa dadaalka adiga keliya inaan inta badan TV-yada fadhin dadaalaysid. Marka waxaan rabay ama ii muuqday inaad lajna samaysid meel kasta Soomaaliya, gobollaha meel kasta ku dadaalay. Waxaa adiga ama sheekh kale cilmiga ku jirto, aqoonyahanka ku jiraan, dhakhaatiirta ku jirto, oo waxa weeye barnaamijka ballaariso laga dhigo hay'ad oo kaleeto ama dhaqaalaha dowladda ama dadka Soomaaliya laga ururiyo. Barnaamijkaas aan taladaas aan insha Allah ku darsan lahay.
Insha Allah, jazaak Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa soo dhaweyneynaa mar walba fikirkiina in la isugu tago, cid walba loo kaashadana waa fikir fiican, waana waxa aan raadinayna runtii, kacdoon shacab. Eg, dowladdu waxaa laga yaabaa inay dhahdo waana tiri argagixiso iyo howlo kale iyo baanu ku mashquulsannahay, xilli qaad laga heli kara maaha. Waxaa kaloo runtii reality-ga jirta ah, federalismka ayaa wuxuu ka yahay Ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn oo qaadka loo joojin layahay, si aan madaxda Soomaaliyeed ka soo xigtay. Maanta hadday Muqdisho ku dhawaaqdo, maamulka Koonfur Galbeed baa laga yaabaa inay dhahaan annagaa soo dhaweyneyna. Hadday Puntland ku dhawaaqdo oo ay dhahdo waa ka joojinay, dhinaca kale ka soo degaya oo laga yaabaa Galmudug inay dhahdo waa soo dhaweyneyna. Marka collective go'aan guud oo ay madaxda iyo maamul goboleedu isla qaataan ayaa loo baahan yahay. Arrintaasna waxaa la rabaa qolo walba inay meesheeda ka mobilize garayso shacabka, insha Allah. Qofka xogaan u gudbaya. Allo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, TV-ga iska gaabi, qadka taleefonka igala soco fadlan, adigoo mahadsan, si uu xiriirkeena u hagaago. Soo daa fikirkaaga. Aad baan uga xumahay, walaalkaas waa ka go'ay. Mar kalean ku celinayaa xisaabtii qadka taleefanada waa ku celinayaa. Miisaaniya sanadeedka Puntland oo maanta la soo hordhigay baarlamaanka, bal aynu fiirino ayaan idhi miisaaniya sanadeedkii hore oo la ansixiyey oo golaha baarlamaanka Puntland uu ansixiyey 11-kii Nofembar 2014-kii. Miisaaniya sanadeedkaasi wuxuu ahaa Puntland in lagu maamulo bajad dhan 315,379,000 oo dollar. Haddaba dhanka kale waxaa la yidhi 850 waa marka la isku daro aeroboortka Qardho, kan Gaalkacyo, kan dhulka ka soo gala. Qaadka estimated waay, wax figure sax ah ma hayno runtii. Custom baan la xiriirnay, aeroboortka Gaalkacyaan la xiriirnay, xog badan baan gudaha intaan joogay aruurinay. Waxaan isugu soo aruurinay inuu ka badan yahay, u badan tahay 850 jawaan inay qaadato Puntland maalinkii. Qiimaha waa la yaqaanaa, ama Muqdisho ha la geeyo ama kan ha la geeyo. Guddiga qaadka dhoofsada ee Kenya $450 waa iyadii mudaharaadyadu ka dhaceen, wax inta la damcay qaadka qiimihiisa in la jabiyo, $450 bay rabaan jawaankiiba. Marka $850, 850 jawaan oo min 450-na, xisaabta ila wada, waa 850 lagu dhuftay 450, waa 382,500 oo dollar waa maalinkii. 882,500 oo dollar oo lagu dhuftay 30 maalmoodna waxay inoo noqotay 11,475,000. Waa bishii bay Puntland gowsaha qaadka cuntaa. Bishii haddii lagu sii dhifto sanadkii, marka 11,475,000 12 bilood haddii lagu dhufto, waa 137,700,000 oo baan. Qodhin iyo xeradiin, bal ma idin qabataa lacagta intaas leeg? Bal qiyaas indhaha inta isku qabataan waxa lagu qaban karo: jidadka, hosbitaalada, buundooyinka, yaa adduunyada, warshadaha, horumarinta. Sanad walba investment waddanka haddii la geliye ah 137 milyan, maxaa lagu qaban karaa? Ilaan hadda waxaan la hoyanahay waa qufac iyo findhicil unbaan habeenkii la hoyanaa iyo qofkii oo sii xanuunsaday. Intaas waxaa noo dheer waktigiisii, intaas waxaa noo dheer intaasoo lacag inta la qaataa dadkii boogahooda dib loo dhigaya, oo mid waalan oo katiinada ku xiran tahay, lugta uga xiran tahay, iyo mid hosbitaal yaalla. Waxaa intaas sii dheer inta hooyo ooyeyso samar ku joogta oo "Ilaahow ninkayga iga goole, Ilaahow curadkayga iga soo hanuuni" ku haysa. Waa gunnimaan leeyahay, balkan ha la iska qabto. Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa walaala, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Haa, magacaygu waa Cabdullaahi Galoob, waxaan joogaa North America, Minneapolis.
Ahla wasahlan.
Waan ku dhawaay barnaamijka. Marka haddii aniga fikirkayga aan ka dhigto, horta niho khadka Soomaaliya dhib badan buu ku hayaa. Waxaa waaye, maxaa la dhahay, in horta maxaa juhdi badan la geliyi waayo. Marka hal qof iyo laba qof iyo waxba kama qaban karto. Waa run, khasaarihiisa wuu badan yahay oo dhinacyo walba macnaha way saameysay, oo dhankii dhaqaalaha, dhankii horumarka dalka, dhankii qofka bini aadamka ahaa oo dhalinyarada ahaa inuu maanta wax qabsado la doonayay. Waxyaabo badan buu horta dadka dhib uu ku hayaayo. Taa horta waxaa weeye in dawlad ahaan loogu soo wajeesto waayo.
Waa gartay.
Teeda kale saameyn ballaaran uu leeyahay oo qofkii soo dhalinyaro ah inuu shaqo la'aan, macnaha uu shaqada iyo darteeda ugu fadhiisto qaad, inuu macnaha waxyaabo badan uu qabsan lahaa inuu qaad uu ku mashquulo, waa dhib horta. Taas waa musiibo na haysato.
Maxaad xal u aragtaa marka?
Taas waxaa looga hor
Xal maxaad u aragtaa? Maxaynu yeelnaa?
Horta.
Teeda kalena Soomaaliya sida horta qaadka loogu joojiyo aniga waa ila adagtay, muddo bay qaadan doontaa sida ila tahay, maadaama dad xidideetay, dad oo meelo badan gacmaha kula jiro ay qaadka keensadaan oo haddana bilineero noqday. Marka waa in oo la dagaalankooda horta muddoay qaadanaysaa, oo maxaa la dhahay, dadkii way qabatoomeen qaadkii, way qabatoomeen oo si sahlan looguma joojin karo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa run, mudday qaadanaysaa, laakiin muddada iyo juhdiga waa inaan la gelinaa, waa in loo samraa, waa in loo qaataa, waa inaan niyadda la jabin, waa inaan laga quusan, waa inaan loo harsan, waa in loo kalahaa, waa in loo guureeyaa.
Halo,
9 sanay qaadatay Ingiriiska, 19 sano waxaa nagu qaadatay. Guushu waa inay timaadaa. Halo, asalaamu calaykum.
codkiisaan maqlaya lacag ugu socdo.
Ha walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay walaale, waxaan rabaa inaad ii gudbo telefishinka si aan barnaamijka uga qayb qaato.
Soo dhawow walaala, live baad ku jirtaa, waa Cawaale nin kula hadlaya. Soo daa magacaagii, meesha ka soo hadlaysa.
Adeer, magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Cabdi. Cali Maxamed Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa Muqdisho. Adiga iyo barnaamijka cidda kula wadana aad baan u salaamayaa, waana aan kaaga mahad celinayaa la dagaalanka aada la dagaalamayso daroogadan aafaysi Soomaaliya.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto qaadka iyo dhibaatada uu ku hayo dadka Soomaaliyeed.
Soo daa, soo daa, TV-gana iska gaabi, soo daa fikirkaaga.
TV-ga waanba ka fogahayba.
Haye walaale, haye.
Cawaale, la dagaalanka aad ku hayso waan kaaga mahad celinayaa. Fikirkayga waxa uu yahay, aniga bahalkani anigu dhowr iyo 30 sano ayaan cunayey.
Waa kow.
Ilaahay baan hadda ka baryay oo muddo dhowr iyo toban sano maan cunin.
Maasha Allah.
Khasaarihii uu ii geystayna ilaa iyo hadda ayaan ka shallaayaya, oo runtii xag caafimaad, ilkahaygii, noloshaydii, ilmahaygii aad buu dhibaato ugu geystay. Hadda inta ku jirta baabka qaadka ku jirtana waxaan ogahay inuu dhibaato ku hayo, xag hadday ahaan lahayd caafimaad, dhaqankii xaggiisii oo ummadday oo dhan dadka qaadka cunaa ay ka bedelan yihiin, oo habeenkii oo dhan ay soo jeedaan, maalintiina yacni ay hurdaan, taasi oo ku baaba'ay qoysas badan oo Soomaaliyeed ay ku baaba'een oo ku kala tageen. Waxaan isleeyahay marka qaadku waa aafo Soomaaliya aafaysay. Sida looga hortagana waxaa weeyaan in ummadda wacyigelin badan loo sameeyo, oo aan qof waliba meesha uu joogo uu kala dagaalamo, si qaadka xataa haddii uusan istaagin inta cunayso loo yareeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aafooyinka waxaa kamid ah qarashka maalintii ku baxa ee hadda adiga Puntland aad xisaabinaysay haddeertaan miisaaniyad sanadeedkeedii, waxaan isleeyahay intaa 10 jibaarkeed ayaa ku baxda. Marka waxaan anigu kaaga mahad celinayaa hawsha aad ku jirto, waxaana jecelahay inta adiga aa wado inaan kula wado, inaan ku dadaalo inta agtayda joogtana sidii ay uga hari lahaayeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Farsamo yaqaanka taleefonkaaga ii qoraya, waana kula soo xiriiraya. Tiam baa jira Muqdisho jooga oo hawsha wada, waana soo bandhigi doonaa qolooyinkaas insha Allah dhinaca kale iyo Muqdishona.
Cawaale, Cawaale, mid kale aan kugu daro.
Haye.
Mid kale, hal kale aan ku idhaahdo.
Soo daa.
Cawaale, hal kale aan ku idhaahdo.
Haye.
Anigu waxaan ka mid ahaa baarlamaankii federaalka iyo TFG d kumeel gaarkii baan ka mid ahaa.
Arrintan mooshin ma mudan tahay haddii la yidhi xadkii waa la xirayaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u waxaa qabaa haddii xadkii ee burburisay Kenya, in midda keliya ee looga hortegi karaa ay tahay in qaadkan ay ka cayshtay oo daaraha dhaadheer ay ku dhisatay oo dadkeedu ku horumaray, in mooshin ay ka keenaan baarlamaanka hadda jira. Aad iyo aad bay u mudan tahay, aad iyo aad bay u mudan tahay. Weliba waxaan ku dadaalayaa inaan arrintaasi si fiican uga qayb qaato, u hanuuniyo, u sheego xildhibaanada inta aan aqaano inaan arrintaasi mooshin ka keenaan si Kenya ay Soomaali faragelinta ay ku haysaa u istaagto.
Insha Allah. Insha Allah. Arrintaas Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Waana run, arrintaas mooshinkaas aan u bixinay xalaal mooshin ama mooshin xalaal ah oo loo wada riyaaqi doono, oo xildhibaanadu waa inay ogaadaan this is your legacy, waa wixii aad ka tegi lahaydiin oo wixii laydinku xasuusan lahaa.
Wallaahi ninka xildhibaanka oo geeya maanta baarlamaanka hordhiga qaadka iyo dhibaatadiisa, wuxuu u hiliyey maatada, wuxuu u hiliyey carruurta. Hala geeyaan leeyahay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaala, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, soo daa.
Walaal, Maxamed Maxamuud, Suudaan.
Haye, xagee ka soo hadlaysaa walaal?
Suudaan walaal, Suudaan soo.
Suudaan. Haye, fikirkaaga soo daa, maxay kula tahay? Maxaynu yeelnaa? Dalkii qaad baa baabi'iyey.
Walaal, waxay ila tahay horta khayr Allah ku siiyo. Horta 100% waa mahadsan tahay sidaad ugu dadaalayay inaad waxyaalaha xumaanta aada dhigto. Horta waa ku mahadsan tahay 100% marka koowaad.
Jazaak Allah. Haye.
Marka labaadna walaal, hadda dalka aan joogo walaal ma ogola xataa in lagu cuno dariiqooda, xataa meel ayaga xataa buushkooda in lagu cuno ma ogola, ayagoo gaala ah xataa.
Aada iyo aad.
Waxa weeye marka Soomaalida noo nasiib daro inay walaal ay cunto bakti ay ku cunto oo waxay dadkoodii iyo caruurtoodii iyo ay ku nooleysanaayeen oo guryahooda ku dhisanaayeen oo way ku bilaalaayeen ku barwaaqooda inay bakti kusoo galaan oo dad kale oo gaalaha ay daara ka dhistaan. Horta waa nasiib daro marka koowaad.
Nasiib darro iyo nus weeye. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Si aan qof kale chance u siino, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya inaad Suudaan naga soo wacday. Waa run, waa nasiib darro, waa ayaan darro, waa gunni baan odhan karnaa in miisaaniyadda dowladda federaalka ay ka badan tahay in qaad loo qaad inta lagu cuno. Sidee baa dalku ku horumaraya? Sidee baanu dib u dhisnaa? Sidee baanu asaagan ku raadsanaa haddii dhallinyaradeenni 30% ay qaadka cunayaan oo waqtigoodii marfish ku bixinayaan oo ay sumaysan yihiin oo mahadsan yihiin oo ay habad yihiin? Waxaa la yidhaahdaa qofka qaadka cuna, anaaba ka markhaati ahaan jiray, nin allaale ninkii daawanaya barnaamijkan daawanaya oo qaad cuni jiraana iga markhaatiye, qofka qaadka cunaahi oo baagamuudada ahi weliba waxa u horeeya oo uu ku hamiyey markuu indhaha kala qaado waa kiilajaada xaggeed maanta ka heshaa. Haddii marka aynu soo saarno dhalinyaro himiladooda iyo waxa ay hiigsanayaanba ay tahay nolol maalinkaas, waxa ay ku dareem garanayaanba ay tahay kiilajaada xaggeed ka heshaa, oo macnaheeda sida kale marka loo dhigo noqonaysa maanta sideebaad Kenya $20 ugu dirtaa ama Etoobiya, maxaynu horumar sidee baynu u gaaraynaa? Himilada maalinkaas wiilkaa hadday saas tahay, berri sidoo kale tahay, saa dambe sida qofkaasoo dhanba noloshiisa waxa uu hiigsanayaaba waa see qaad ku heshaa, shilin allaala shilin kusoo helo. Carruurtiisii qatan baa laga yaabaa inuu qaad siisto, waana dhacday, kumanaan sheekooyin baa la arkay. Marka sidee baan asaagan ku raadsanaynaa? Sidee bayse ku dhacday koob iyo bishii Octoobar 2014-kii baarlamaanka Kenya inuu ansixiyey oo la mariyey in qaadka regulation, miiraha regulation in Kenya waxay dhahaan, si xadidaadda ama si qaadka loo controlo waddanka Kenya gudihiisa, in aan Kenya gudaheeda lagu gedi karin, inaan dhalinyarada yar laga gedi karin Kenya gudaheeda, inaan lagu gedi karin aan dhehe 5ta galabnimo ka hor dhalinyarada yararkaana inaan laga gedi karin. Sidee bay ku dhacda marka annaga salaada subax ka hor ina loo keeno? Ma caqli baa? Ma dayaansanna? Ma waynaa fakerayn? War daroogadu waa waxyaalaha modern slavery baa la, waa waxyaalaha la isku gumaystay ka mid tahay, in qofku marqaansanaado, dantiisa garan waayo, shilin allaala shilinku helana dalkala siiyo, waa modern slavery. Asaagan aan raacna iska daadiyaan idin leeyahay. Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum. Ha walaal, soo dhawow. Qofka qadka ku jira, soo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa walaal, soo dhawow, waa ku maqlayaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jimcaalo Dhegeystaad, Boosaaso.
Jamcaal, haye, Boosaaso isbitaalka hortiisa qaadka ma laga qaadi waaye qodhin iyo xeradiin?
Saacaddaa waa soo maray, bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaa kaaga sii daran dowladdii hoose ilinkeediiba ku yaallaa oo magaalada qurxin jirtayo qashinka ka muuqan meeshii dhammayd oo dalka laga qurxin lahaa. Aad iyo aad baa ugu yaabaysaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Waa dhibaato horle oo taasoo oo annaga nafsi gaar ah.
Olole waxaa socda walaal, adoo raalliya, olole waxaa socda hadda aan wadnaa aeroboortka cusub oo Bandar Qaasim airport oo weyn in ay Kenyan u ordeysa inay qaad ka soo dejiso, dadka shacabka oo Boosaaso joogan ay leeyihiin in dhibaato nagu filan faraqaan ku haysanaaye, midka dhulkaa nagu filan ee cirka ha nooga keenina. Arrintaasee u aragtaa?
Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Weliba waxaanu codsan lahayn oo macnaha aan ku kuralaa ku dar barnaamijkaaga aada wadid miisaaniyadda Puntland ee intaa leeg aad ka sheekaysay
In lala yahay qaad dartiis oo wixii soo baxda qaad loo kala qaadanaya gebigeediiba.
Aad iyo aad.
Xafiis fadhiyey iyo kii, maxaan ku ihahdaa, ilaalahayey iyo kii amni ka shaqaynahayey iyo wixii oo dhan ba dee.
Aad iyo aad.
Markaa leeyahay inkaar lama hayo, bahalkaasaana bahalkaasuna bulaysa wixii oo dhan.
Aad iyo aad.
Waa dhibaato nafsi gaara baan ku dhihi karaa.
Absolutely, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayr baan kuu rajaynayaa insha Allah. Barnaamijkaas Boosaasana wuu soo socdaa, wiiga soo socda warbixin baan idinkaga haynaa Boosaaso iyo qaadka dhibaatada uu ku haya. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waana ku celinayaa mar kale, aan mar kale ku celiyo. Puntland miisaaniyaddii la ansixiyey waa 315,379,000 bay ahayd. November 2014-kii baa baarlamaanka Puntland ansixiyey 13,379,000. Puntland sanadka gudihiisa, isla sanadkaas 2015-ka dhammaanaya hadda, 137,700,000 bay qaad ku cuntay oo Kenya siisa. Diyaaradaha Qardho iyo Gaalkacyo ka soo dega 850 jawaan baa ka soo degaysa maalinkii, oo ah jawaankiiba 450 ah, oo marka wiigii ay noqonayso, maalinkii ay noqonayso 382,000, bishii ay noqonayso 11,475,000. Bishii 11 milyan markay tahay, 12 bilood marka lagu dhuftana ay noqonayso 137,700,000. Bal qiyaasa boogaha aad ku dhayan kartaan reer Puntland. Waxgaradka, culummada, boqorka, suldaamiinta, salaadiinta, waxaan leeyahay dowladdu hadday qaldan tahay gardaduuba oo bahalkan iska qabta. Masaajidyada Huda, Boosaaso, meel walba, Garacad, Jariiban, ilaa iyo meel walbaan ololaha geerin. Giddigiin waxaad isku raacdeen Jaamacadda Bariga Africa, jaamacadda BSU Gaalkacyo, Garowe, BSU Gaalkacyo, waxgaradkiini, aqoon-yahankiini, giddigiin waxaad isku raacdeen waa dhibaato. Waxaa idiin haray inaad wax ka qabataan. Wax kale ma awoodaan, xad ma xiri kartaan, ciidamo ma haysataan, laakiin diida Bandar Qaasim International Airport Boosaaso hadda la furayo oo intaas la sugayey. Waxa u horeeya, bilaahi calaykum, iyaysan noqon daroogo inay kasoo degato, fusuq iyo xaaraan wadda. Waad ku gumoobeysaan, waana laydinkula xisaabtanayaa, legasigiinayna gelaysaa. Airportkii loo hanweynaa intaas la sugayey subaxa ku xigay. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha reer Sweden ee magaalada Stockholm oo ololahaas aada u wada, oo madaxweynaha codsi u gudbiyey, oo dowladda Puntland codsi u gudbiyey inaan airportkaas qaad lagu furin, ganacsi iyo meel turistuu kasoo dego oo qurux badan oo nadiifa inay noqoto. Laakiin wiigga u horeysa harago iyo qashin iyo istakiin meel walba hadduu dhigo, hob iyo hiday noqdo, haddee maxaaba intaa Soomaaliya loo gelinaya imaanaysa. Qof ku xigaan u gudbayaa, wax badan buu sugayey. Raalli oo walaalkay, soo dhawow. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaale, soo daa magacaaga, meesha ka soo hadlaysa.
In adeer, waxaan kasoo hadlayaa London. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Jaamac.
Axmed, haye, soo daa fikirkaaga walaale.
Walaal, fikradda aan soo de horta waxa waan ku ducaynayaa.
Ilaahay ha noo aqbalo.
Aamin, aamiin dheh.
Aamiin.
Aakhirana fi janna oo firdowsa, adduunkana caynaan wanaagsan.
Jazaaka Allah, aamiin, aamiin ya rabbi.
Waxaan kaaga sheekaynayaa, anigu waxaan tegey meesha qaadka. Anigu qaadka ma cuno, weligay qaad ma cunin, laakiin Etoobiyaan tegey, waxaan dalxiis baan bal meesha qaadka uu ka soo go'o oo laga soo farsameeyo soo arag.
Waa garata.
Waan soo arkay. Horta iminka qaadka waagi hore dabeeci baa loo beeri jiray. Iminka waxaa lagu beeraa, waxaa rusheeya diyaaradaha cayayaanka oo laga rusheeyaa bahalaha yaryar ee dhirta waxyeeleeya. Diyaaradaha rusheeya, sun baa lagu rusheeya.
Waa suntii DDT da, pesticideska bahasha la yidhahdo, waa bahasha ragga beerka goysay.
Waxaana loogu talagalay qaadka aadaaba waxaa cunaa Yementa iyo Soomaalida. Waxaana loogu talagalay in lagu dabargooyo.
Aada iyo aad.
Waxaa kaaga daran xeryaha qaadka. Meel xeryaabaa loo sameeyey oo markii isagoo oodaabaa lasoo guraa. Meel xeryaabaa loo sameeyey, xeraabaa loo sameeyey oo qaadkaa lagu kala nadiifiyaa.
Aada iyo aad.
Dadka shaqaalaha ah ee ka shaqaynaya waad ka yaabaysaa abuurtooda iyo
Abuurtooda iyo bakteeriyada iyo qashinka. Adoo soo gaabinaya walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Milil iyo malax.
Mil iyo madaxdaasa inta saas u cun baa lagu cunaaye. Maxaa xal u aragtaa? Maxaynu yeelnaa marka?
Mideeda kaleeto, dadka kuntaraad baa la siiyaa, looma ogola inay kaadi tagaaneen, isagay ku kaadshaan oo intay kaadida ku rusheeyaan bay ku duubaanin, haragada ku duubaanin.
Subxaan Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Iyagoo qaba waa nin iyagoo qaba cudurro xunxun oo ka mid yahay AIDS, uu ka mid yahay, maxaan kuu sheegayey, cudurka, maxaan kuu sheegay, sokorowga uu ka mid yahay, xanuuno badan oo la kala qaado iyagoo qabay kaadi ku rusheeyaan oo ku duuba haragada ku duubaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waad aad baad umahadsan tahay.
Marka walaalay,
Aad baad umahadsan tahay walaal, waqtigaa naga dhammaaday.
Intaa ku daalin baan doonayaa ee aad wiigii laba jeer ama hal mar soo gasho telefishinka.
Insha Allah.
Ummadana maxaan kuu sheegayay loo gacan haadiyo oo loo sheego sunta ay
Oo ku soo dhaweynaya adiga laftigaagu
Ilaahayna kula xisaabtamayo aakhiro lacagta la gubaayo.
Aye, adiga laftigaaga waa kaa soo wareysana, adiga laftigaaga waa kaa wareysanaynaa, aan ismaqalno.
Kuwa qaadka cunaa oo meelaha farfadhiya dhabarkooda oo dhani waa wada haaro sida gidaar ugu xoqaayeen, miskihiina way kala tageen, miskihii way dhammaadeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waktigaa naga dhammaaday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nambarkaagana waa hayaa, waa kula soo xiriiri doonaa. Adigaaba inta halkan soo fariista ka sheekayn doona bahalka iyo waayihiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waad aragteen, maalkeenna waa gurtay, muruqeenni waa la tegey, maskaxdii dadkii waa ka waalay, dhulkuu nala gooyey. Soomaaliya aan qaad ka tashano. Xildhibaanada Soomaaliya baaqa ugu dambeeya waxaan leeyahay, waktigiini waa dhammaaday, idinka laftigiini legacy ka taga. Xildhibaan bahalkaas mooshinka geeye, aynu ka joojino wadanka, aynu ugu yaraan cirka ka joojino, cirka waa xukumi karnaaye. Meelaad joogtaanba quba qaadka ayaan idin leeyahay. Waa aniga iyo farsamo yaqaan Bashiir, intaan kanoo kale ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad.